Waxaa maanta magaalada Garowe si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, waxa uu ku wehelinayay safarkiisan wasiirro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana wafdiga ra-iisul wasaaraha loo gelbiyey qolka VIP ee garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland. Soo dhoweyntiisa waxaa ka muuqatay sida xidhiidhka u leeyihiin Jubbaland iyo Puntland oo uu ka dhexeeyo xidhiidh iskaashi oo dhinacyo badan taabadaya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa isna soo gaadhay magaalada Garowe. Waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee Puntland. Wafdiyada kala duwan ee maanta yimi Puntland iyo kuwa maalmihii lasoo dhaafay soo gaadhay ayaa waxay ka qayb geli doonaan madasha doodaha Maxadka Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanayo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda Puntland. Madashan uu soo qabaqaabiyey Maxadka Heritage ayaa waxaa lagaga doodi doonaa xasilinta Soomaaliya, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo codad 2025 iyo yageelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Waxaanay madashani furmaysa maalinta beritoole ah. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.